Baxshee midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada eebba baxshee midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku waabariisteen shacbiga degmada Gabiley, gaar ahaana xarunta gobolka Gabiley, ayaa guud ahaanba waxa madaxweynaha iyo wafdigan hogaaminayay oo ay ku weheliyeen xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa duleedka magaalada Gabiley waxaa ku soo dhoweeyey maamulka magaalada Gabiley oo si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigan madaxweynaha duleedka deegaanka Gabiley. Wafdigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isla maantaba dhismaha 18 kilomitir oo guud ahaanba isku xidi doonta wadada magaalada Kalabaydh iyo Dila. Dhagaxdhigaas oo ugu horeynbaa hadal kooban uu ka jeediyey.
Marka halka ku bilaabmaya gacanta lagu barakay insha Allah.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka waramay ahmiyadda ay wadadan 18-ka kilomitir ah ee isku xidhi doonta magaalada Dila iyo Kalabaydh ay leedahay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne, halkan waa mashruucii cusbaa ay naga bixiyeen Somaliland Development Fundka ay naga bixiyeen. Waxa weeye lacagta ay noogu deeqeen EU-da iyo Dila la isku xidhayo. Laba meelood bay naga bixiyeen. Halka 2 milyan bay ku bixiyeen oo processkii ku jirta. Halka kalena waxa weeye meesha la yidhahdo Lafaruug ilaa iyo Sheekh oo iyaduna wadada yani maintenance lagu sameynayo, dib hagaajin lagu sameynayo, dib u habeyn. Marka kiiba halka ka bilaabanaya insha Allahu tacaala.
Intii shishe xagga shishena way dhammaatay already oo waatay in saaka furan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa kale uu intaasi ku daray inay haatan dhammaystiran tahay wadada isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabaydh, taasina ay guud ahaanba dadweynaha gobolkani Gabilaya Awdalba u noqon doonto mid wax ku ool ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in guud ahaanba xukuumadda uu hogaamiye ay ka go-an tahay in la dhammaystiro wadooyinka guud ahaanba Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo duco halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aan ku faanaya wadooyinka aynu samaynayno waa dalkiiyo dadku waxbay u tarayaan, insha Allah halkaasaynu ka soo wari doonaa wixii kale ka
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kale shacbiga guud ahaanba magaalada Gabiley iyo gobolka Awdalba ku ammaanay doorka ay kaga jiraan horumarka dalka. Wafdigan madaxweynaha oo ay ku weheliyeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dibadda, caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badani. Sidoo kale gebagabadii halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediya maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay doorka ballaaran oo uu bulshada ugu jiro horumarinta waxqabadka. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Ku soo dhowow Gabiley, ku soo dhowow hooyadii halganka iyo hooyadii Somalilandba. Intaasi waa taa waxa sharaf weyn noo ah iyadoo maanta uun ay dhammaatay oo gebagaba ay ku dhowdahay waddadii isku xidhaysay Tog Wajaale iyo Kalabaydh oo ay maanta carratuulka gaadhay kontaroolkii waqooyi ee magaalada, in maantana nasiib wanaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay waddadii isku xidhaysay haddana ee dib loo hagaajinayey ee Kalabaydh iyo Dila oo ka tirsan degmada maaragtay Gabiley, inta u dhaxaysa Gabiley iyo Dila. Waxaannu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, ummadda reer Gabileyna way kugu og tahay horumarka isdabajoogga ayaad ka waddo gobolka Gabiley gaar ahaan iyo Somaliland guud ahaanba. Waxaan nasiib ay tahay.
Waxa ay u ambabaxeen isla maantaba gobolka Awdal, gaar ahaana caasimada Boorama, iyagoo uga sii kictimi doona gobolka Salal.
Waana dawga loo maro tusaalahana daabacay dadku inay ka guuraan diihaalka gaajiya, diifta iyo baahida, oy degaan barwaaqiya sabadoogle iyo rays. Waxaana taa daliil u ah dowladahan hore u maray ee barhkood dayaxa tegey, doorkay maanta joogaan iyo darajadaa weyn maya waxay ku gaadheen waa kala dambayn iyo iskuduubni iyo tacab, iskuduubni iyo qof kastaa istiro oo ruux walbaba docdiisii danta guud u hagar baxay. Waxa weeyaan danta guud inaynu u hagar baxno.
Way dhammaatay tani way dhammaatay. Ku kala
Markii aynu tabartiyo
sugaynay taagteen, sugaynay taagteen, tacabkeennu waa taa
markii aynu tabartiyo sugaynay taagteen, ummadii ay tis qaadee.
Tani way dhammaatay. Ku kala aan bilowne, tallaabada haru wada.
Tubta guusha loo maro isku tiirsanaaniyo
aynu toobiyeyne, tawfiiqna yeesho.
Alla ilahay
Alla ilaahay tusaaliyo Tilmaan weeye fiicane.
tilmaan weeye.
Tiigsada barwaaqada.
Barwaaqada.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Dhammaystirka jidka u dhexeeyey Dila iyo Boorama, kaasoo ka mid ahaa ballanqaadadaadii aad bulshada u ballanqaaday, islamarkaana aad oofisay, waan kugu soo dhoweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaad dhagaxa noo dhigto jidka u dhaxeeya Boorame Lawyacado, waxaana ku suntan tahay inaad noqotay madaxweynihii horumarka.
Madaxweynuhu markii dambe uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo hay-adda Asarda ay soo abaabushay oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo ay isaga dambeeyeen guddoomiyaha hay-adda Asarda ee horumarinta waddooyinka gobolada Awdal, Cabdilaahi Xaaji Ciise, oo ka warramay waddadaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
100kii cisho ee shaqadooda ugu horraysay waxay ku darsadeen inay dariiqa Dila Boorama 4 kilomitir ay bixiyaan. 4tii kilomitir markay dhammaatay, 12 kilomitir oo dariiqa ka hadhanaana waxay u dhiibeen fulisteeda Asarda oo ka wakiila bulshada gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u jeediyo dadkii dariiqan nagala qayb galay, inaan mahadnaq u jeediyo. Waxa awalan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marka dariiqa saddex loo qaybso laba ka mida dhameeyey. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka madaxtooyada oo ahaa wasiirka ay hoos tegaan dariiqyadu ay hoos tegayaan. Runtii si ixtiraam leh, karti leh ayuu Ilaahay inankii noogala shaqeeyey intaas socday.
Waxaa iyaguna ka hadlay Muumin Jaamac Samaale iyo Maxamed Cali Faraans iyo Shiina Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda Asarda.
Madaxweyne, waxaan kula socodsiinaa ilaa maxaa ururka Asarda 27-ka ka koobay ay saddex ka reeban tahay: siyaasad oo masrif ma gooyo, qabiilna wuu ka hadhaya, hunguri waxa aad dadku dhiibaan aan cunana waa ka wax banana. Sidaas ayay ku socotay oo ay ku soo gaadhay halka walaalkay maxaa inta badan u waxeeyey in yar baan ku darayaa oo waxaan leeyahay Awdal iyo Salal, waxaan leeyahay Somaliland waa halabukeeda mudan. Madaxweyne, waxay ku sifeeyaan baan ku dirinaya. Kow, horta fanka Soomaalida ee maxay ahayd aynu fanka u naqaano gobolka Awdal ku Cabdishakuur Cabdishakuur iskaa wuxuu qabsay waabay ka fuliso ree Awdal baa dowlad samayntii Somaliland halkaasaynu ku yeelneeno Awdal bayska. Heesta calanka Xasan Sheekh Muumin, calanka Somaliland Xasan Sheekh Muumin baa sameeyo, Awdal bayska. Calanka Somaliland, calanka Somaliland nin reer Awdala sameeyo, Muraad Cabdalla Muraad baa sameeyo, Awdal baa Awdal baa iska. Iskuulka dhagaalayaasha oo dadka dhagahela in wax lagu baro maxay ahaydeen bilaabay, Awdal baa samaysay, maantana ku noolaya. Fiistulada dumarka isku xirmo oo xamarkaan lahayn oo magaalada Suudaan loo tegi jiray, Awdal taqawfka walaha sameeye, Awdal baa. Jaamacadda wax mujaahidkii dubdaraynta Somaliland xaywaan bay yidhahdeen, anaa mujaahid waa dubdarayn buu sameeyey. Inamadeena waa kuwa mutacallimka ee cilmigoodii meel kasta gaaraya, kuwii ka soo baxay waa kuwii wadani doona. Mujaahidkii dubdaraynta Salaaman Axmed Muraad ee jaamacadda maanta laga dhisayo Siidis Awdal baa. Mudan madaxweyne, wadadiina saaxiibkeena sheego kuma daraye, waa 12 waxqabad oo Awdal samaysay oo halkaa ka timay Somaliland ku fahay. Warka maanta waxaan ku leeyahay, adiga ilaahay wuxuu kula niyadsiiyey waktigii waxqabadka iyo horumarka, taasu wixii aad qabatana Ilaahayaa kaabaanu, ummaduna way ku sheegaysaa. Annaguna waxaan markaa taaganahay sidaad maanta dhagaxa noogu dhigtay inaad noo shaqaynayso dariiqa Saylac, Warmawicaddo iyo Boorama. Waana waxaanu leeyahay soo gaabiyuu leeyahay, waa soo gaabiye. Waxaynu iga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaare oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Joogga ninkii ku atixiyaadsanaya ayaan ku atixiyaadsan, adigu fadhiga iskaga atixiyaadsan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guulaad, ayaa isaguna caddeeyey.
Dhinaca reer Awdalka, dhinaca kalena Somalilandka, waxaan maanta markhaati furaynaa publicly oo miidiyuuna inay qaataan intii dowladadayna soo martay dalka waxqabadkiisa inay dowladdeena ugu badan. Inaynaan kaftan gelin oo aan muramo gelaynin taas wey, iyadoo aynaan maanta weli aqoonsi buuxa haysan, iyadoo aynaan maalgelin shisheeyo fara badan helin, iyadoo aan hataa cashuuraheenna qaarkood la yar dhuundhuuntaan, iyadoo aan waxyaabaha dibadda naga soo galaana jirin, ayaynu haddana waddooyin ku hamiyeynaa. From Lowyacadda ilaa Ceergaaba inay wadda isku furanto laami ay noqotay ku hamiyeynaa oo runtii dhagaxii labadu wada dhigay. Odhan mayna berray dhammaanaysaa ama saa dambay dhammaanaysaa, laakiin wixii kowlayde tallaabada qaadayba waa u dhammaan doonaa. Marka wuxuu yidhi ninkii Mao Zedong baabay, wuxuu ciidan 7 malyan ayuu xeebta ka qaaday oo moo loo baashii geeyey bartamaha. Waxaa la yidhi markaa malaha waxaa ka dhintay waxaa 200,000, 200,000 shiina waxba lama haynan oo madaxa qabsan lahayn. Waxaa la yidhi ciidanka intaa le ee dhimashada iyo seed u geysayo? Wuxuu yidhi wax walba waxa ugu muhiimsan waa tallaabada ugu horraysa. Haddaad ku dhiirato ta u horraysa, intaa kalena way iman doontaa. Madaxweyne, tallaabadii horraysa ku dhiiratay, waa hambalyo. Waxaan aad iyo aad idinku qaraya oo kale in waxaad soo kaxaysa maanta waxay wasiirada kula socota raggii ugu qabad badnaa Frank maanta. Waad arkayso qodobkan weliba beerii baa jooga, caafimaadkii, waxbarashadii, wacyigelintii, gaashaandhigii, beerii waa ku daray beeraha. Saaxiibkay Maxamed Biixi waa qodobka la socdo. Waxa weeye arrimaheeda dibadda maanta bolisigeeda cirkaas u maraya waa fiican yahay, iyadoo Ilaahay wax walba ku shaqalaya. Horena wax loo soo qabtay baa haddana wasiir firfircoon oo aqoonteediida baa helay. Waxaan isku ka digayaa maanta Somaliland guud ahaan, war laba dowlad kama jiraan, mid baa jirta. Waxaa la odhanayaa shirkaanu idiin raacno. War miyaad aragtay dowlad shir loo raaco lana waa ku soo eegaysa loo hadlaysa? Dowladaha xataa kuwa imika Maraykanka iyo dee waxa haysta Democrato, Kerry iyo Clinton iyo waa xaggaa tegee, qolada mucaaridka ma raacdo, waa shirka waa nii raacayna ma tiraahdo. Taa waxaa loo xil saaray dowladda. Waxay xaq u leeyihiin inay baarlamanka ka xisaabiyaan, xaq bay leeyihiin, wakiilla ku leeyihiin baarlamanka, ha ku xisaabiyaan baarlamanka. Hadday doonaan si jiraan ha qabtaan, laakiin haddaan idin raaci weyna waxba kama jiraan. Waa sheekooyinka waxaan aad iyo aad iyadoo waqtigu yar yahay, madaxweyne, mar labaad waxaan kuu soo dhaweynaynaa iskuulkaagii oo aad ka baxday halkan, oo weliba maanta runtii ay jiraan waxyaabo la taaban karo aad ka qabatay dalkii maanta. Annagu ma jidadkii baa socda oo meel walba maraya oo la isku dayaya. Kii reer Burcaan u soo celin mar labaade, mid baa watii Burcaan mar hore ku maamaalay, laba nin baa iska taabtay Burco, malaa kii gacanta ku horreeyay la liidayo. Waa la yidhaa ninka iska celisaada gacanta ka horreeyey. War miyaane, war miyaad arkay waxba lama hadayni, dee tabar bay dhigteen. Hadday nagu qabsoomi waayaan waktigoodii, tabar bay dhigteen, waxba maynaan hadlin. Marka waan ku hambalyaynaynaa annagoo aqoon-yahanada ka wakiila. Hana u joojinina cid ee waddada aynu qaadnay aynu halkaa dhabahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, iyo maayirka degmada Boorama oo ka warramay.
Waxaan isla qirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay tahay dowladdiisu dowladdii koowaad ee qaaday xagga waxqabadka.
Intaa kadib waxa weeye waa farxad weyn maanta weeye, mudane madaxweyne, waa taana laga soo sheekeeyey waxqabadka xukuumadda aad 4ta sano maanta hormuudka ka tahay. Waa sidaa loo sheegay weeye, kaa hadlay iyo kaan hadlinba taa u haya waa midcad weeye. Waayo waxa weeye xukuumadii kaa horreeyey ayaa isbeddel cad muuqda waddan ka samaysay. Aad iyo aad baa, madaxweyne, kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan kugu haynaa xukuumadda hogaaminaysa iyo adiga waxqabadka muuqda ee ummaddaa ummaddii adugu baaqday adugu qabatay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baa lagugu hayaa. Waxa weeye hal marmar baa jira oo dadkiisa weydiinayaanoo doorashooyinka kaya shikanayn hadallada inay wareegayeen. Waxa weeye doorkii hore hoos ka dhaca ee golaha deegaanka oo doorashooyinkaa degdega faraha badan ugu dhib badan yihiin.
Haddana waxa weye waa marka kartay noqon doontaa. Waxa weye, mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayna. Waddada maanta hadday asarta dhistay iyo hadduu ganacsi dhisay iyo hadday cid walba cid kasta dhistayba, xukuumadda ku magaca leh waa shacabka lacagtiisa. Ama ganacsato ha sheegto ama cidka ha sheegto, ee waxa weeye waa xukuumadda xukumaysa weeye. Ee dalka iyo cawdka xadhiga u dhexeeya baaqana madaxa iskale, adaa iskale, kuu kala qaadi maayo maanta, adigaa iskale. Waxa weeye aad iyo aad waxaan kugu hambalinaya, mudan madaxweyne, dhagaxdhiga maanta adu dhagax dhigtay waddada Saylac ilaa Boorama. Aad iyo aad baa kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan, madaxweyne, aan ku xusuusinaynaa, inta badan xeebaha abaaraha kusoo noqnoqda way xanuun badan yihiin, waynu ognahay oo de waynu wada joognay. In dadka xeebaha la habeeyo ayaanu garanay, sidii waad noola garateen. Oo halkaana haddii la yidhaahdo haddaad maanta tagtid, haddaad maalin kala tagtidba, wax kaaga horreeya halkaana dekadii hayaa. Hore waad wada qaateen, sharciga waad u baxsan dekada kalluumaysiga ee qanasaankayo. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan runtii maanta aan u faraxsanahay dhimashada kala timiday oo maalintiina u joogay xarikugoynteeda. Waxa weeye aad iyo hambalyaan ku leenahay madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaya madaxweyne, waanu ku faraxsannahay, waanu kugu berbergelaynaa horumarka iyo waxqabadka, waanu kugu berbergelaynaa. Waxa weeye inta halkaasaan ka tegaya, waxaa keliya u codsanayna, mudan madaxweyne, laba saddex arrimood oo mid gaaray tahay, labana halkanaan ka doonaya inaan ka bilaabiyo dadka mas-uuliyiinta odayaasha ee runtii hawlahan ay ku soo horeeyaan hawsha baa nahay. Midda koobaad waxa weeye maanta nasiib wanaag kaabayaashii dadkii kala shaqeynaya ugu sarreeyey baa halkan jooga, siba janarkii booliska gobolka Awdal. Markaan hoos u eegnay, markaan xukuumadda joogtay maamulka kala tashanay, markaan indhahayna ku aragnay, markaan saraakiisha booliska aragnay, gobolkan Awdal meesha doon joogaba ha joogay, madaxweyne, wuxuu iniga baahan yahay boolis. Boolis aad u baaxad badan buu iniga baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana isku taagayaa isbitaalka Boorama oo runtii isaguna ay marka hore koobi ku jiraysay, iminka ay ka baxday, wasiirkeedii howleegiina socdaana kolley waad ogtihiin oo inigaa laga ogaa u idman, laakiin ka xasuusin ahaan way bannaan tahay. Halkaana hala dayaya, halkaana hala dayaya. Taa haddii aan ka imaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, waan ognahay inaad hore u baxayso, laakiin waxaan doonaynaa codsanayna siduu sheekhu uu sheegay afar ama shan minut oo gaar kugu aragta waayeel baan nahay oon hoos wax kugu yar sheegnana waa doonay. Aad iyo aad baan mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
U horraynba dabuubta salaandaah iyo ballaadhanoo daryamuus midabkii leh, ubax dayr ka bislaadiyo dahab nuuci la moodo aan idiin kala dooxee. Digtoorow madaxweyne, intaad daadihinaysiyo wasiiraadkan dadaaliyo da'yarkeennan Camuudiyo dalladii Alsardaalba durba sowma guddoomin. Mar kaleeto dareenkiyo sidii doorkuu muuqdo aan idiin kala dooxee. Saaka waa subax dooloo, waa daruuran kodayso, waa dhalaar la duceeyo, daayi waa mahadiyo, dub waxaa la helaay waa dadaal dabadiye. Mar haddii dagalkeenna dariiqii u hagaagay, wax la daawado weeye. Kuwii hawsha ku daalaye, dhexda suunka ku duubtaye, marna aan dib dhacayne, Xirsi duubka u qaaday, ducay saaka muteene, si dareenku u muuqdo sacab weyn ugu deeqa. Saaka waa subax daaranoo, waa dhalaar darajaysanoo, dayax weeyi ifaayo, dadka Awdal u gaaro, waa horumar diyaarsanoo intaan dawgu jiraynin dadku way jajabeenoo dilo oonan la gaadhin bay duhurkii noqonaysayoo qofka maalinta waafi dalcad siduu u koraayo, marna hoosu tegaayo, digintuu noqonayayo, dumarkaa ku gumaadmayo, dirawalkaa u darnaayo, keliyahaa dabadoodiiyo lugtaa duug noqonaysayoo qofba maalintan yeeshee sidii daasad la jiidhay isagoo isku duuban buu ku degaayay Hargeyse. Dalladii Asardaale u dirnay bulshadeede dabargoysay Isla dareemo kolba meesha daloosheetii oo la isdejinaayo dawadeeda la raadsho dabuurkuu ku koraayey marka dawgiyo buurta danta loo simayaaye dulucdoodiyo yoolku isku diiran yihiine wax tusaale dareen leh dadyow maanta ku fiican dalladaa Asardaale waa inaan lagu daydee sacab weyn ugu deeqa. Midna waa danta guude, digtoorow madaxweyne, markii qaar isdiraane hawsha dawga galeen haddii aad la dadaalinood ugu deeqin adduunyaood sidoodii ugu dayso duhda maanta la maaliyo darka looma dhacee adaa daacadahaaya Ilaahay ha ku dayo. Xirsiyo wadna doorka, xirsiyo wadna doorka markuu dawgu dhismaayey dalladaas Asardaad wax kastay dalbadaanba waadigii la dul joogee danta ruux kugu dhowray lafta duudka dhisaysiyo waa halbowlo dareen leh dadka awladna maaha qaar abaal dafiraayee weligoodba ma diidine dadaalkii aad samaysay dhacdo daabacan weeyo weligeed dayacmaynine taa dibaaqa ku hayso. Digtoorow madaxweyne, digtoorow madaxweyne, inkastood ku dadaashay dhaqaalihii dunsanaayood durbadiiba habaysayood darajadii askarteen iyo dugsiyadoo u bilaashiyo dhismayaasha dariiq iyo mushaarkaa dallacdeen dadku uu ku badhaadhayoo danyartaa kugu raysaye in badan in baan deeqin wanaaguye oo sida dooniga jiirka sunta uu ku dawoobee dulqaad gaara lahow. Dariiqaad qalabaysay, dariiqaad qalabaysay waa kaasaaka daruurtiyo. Ditooro madaxweyne, dariiqaad qalabaysay waa kaasaaka daruurtiyo dayaxaa ka midhaamee daayi waa mahadiye noogu sii dar wanaagga oo jirjirkii limihiisiyo ilaa daafaha Saylac waa adigaa dig ka siiyaye waxa taas daba yaalla dekadii lughayaale dukaanaan u lahawo ha ku doono. Waqtiga oo gaaban aawadeed waa layga cudur daartay, waan isalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii farxad weyn bay noo tahay saaka. Waxaan jeclay halkan inaan uga mahad celinno sida wanaagsan ee reer Boorama u soo dhoweeyeen maanta madaxweynahooda. Haddii ay tahay intii aanu dhex marinay magaalada, anigu wax badan baan Boorama ku soo noqnoqday, laakiin saaka waxaan arkay subaxday Boorama ugu farxadda badnayd inay saaka ahayd. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan uga mahad celiyo Ruun Xadi, fanaanadeenna weyn oo runtii hore waxay u lahayd laba sifo, maantana mid bay ku darsatay. Labada sifo waxay ahaayeen, waxaan ka ogaa inay tahay, aynu ka ogeyn wadaniyad inay tahay, waxaynu ka ogeyn fanaanad waxtara inay tahay. Waxay saaka ku darsatay deeqsinimo, waayo waxay xidhadooda bay dartay. Waxaan leeyahay rag iyo doorba, madaxweynuhu saaka halkaa wuxuu ka soo furay inaynu qaadnay muddo dhow oo aada u gaabnay buurihii labada caasimadood dhex yaalay, Boorama iyo Hargeysa. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay tii aynu Jabuuti ku geli lahayn ilaa Lawyacado. Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa Ruun oo kale inaynu dhammaanteenba farxada noqonno, si aynu buur kastoo aynu hortaallaba u qaadno oo aynu tallaabadaa ku daynaa baan idinku bogaadinaya. Talabaad, runtii gobolka Awdal ninkii iga horreeyey baa tiriyey shahaadooyinka iyo hawlkarnimada ay leedahay gobolkan uu leeyahay. Anna saaka mid baan ku daraya, maadaamaan ahay wasiirka daakhiliga, waxaan habeeniyo maalinba xisaabiyaa dunuubta iyo cidda foolxumada kula kacda shacabka iyo bulshada reer Somaliland. Boorama waxay noqotay number one
Dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa ayay noqotay. Taana waan idinka hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxda qaranka oo halka isugu timid, golaha weyn oo sharafta leh, ikhyaarta u timid inay kulankaa lagu samay, kulanka horumarka lagu qiimaynayo, inay ama u soo daawasho tagaan ama soo maqlaan waxa ka jira. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan filayaa wixii hadda la sugaayo keli wuxuu ahaa madaxweynaha oo kelmadiisii yidhaahda, ciddii kaleba karaahiyad baa ku dhaxaysa oo hadda ku raagta sida iyadoo weliba safar shishe oo meel fog la gaaraya lagu socdo. Waxaan halkii wasiira daakhiliga baa la wareegaya. Waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee balfalyatafadal.
Hadallada wax ku-oolka ka muuqato, midnimada dalka ka muuqato ee fiifiican ee halkan laga soo jeediyey.
Waxa aanu aada ugu faraxsannahay inaanu nimid gobolka kan. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay, ay aad iyo soo dhaweynta lagu yiqiinay ay aad iyo aada uga muuqato halkan iyo intaanu magaalada maraynay mar walba sidii shacbiga dadweyne loo soo dhaweynayeen. Waxaan jecelahay inaan halka kan ku hambalyeeyo Asarda iyo hay'adaha ka shaqeeya waddooyinka iyo dhismahooda. Waxaanu ku faraxsanahay, aanuna ballan qaadaynaa intii aanu hore u fulinay maahe inaanu mar walba diyaaru nahay inaanu wixii horumara ee dalka laga samaynayo sida gobollada kaleba iyo gobolkan gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba aanu mar walba diyaaru nahay inaanu u hurno maal, xoolo iyo waxaanu haynay inta walba inaanu u hurno. Dalka horumarkiisu, waddooyinkiisu waxa isku xidha, waa waxa isu keena, waa waxa ummadda isku xidha, waa waxa walaaleeya, waa waxa dalka mid ka dhiga weeye dalka, waa waxa horumarkiisa, ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqa sameeya. Marka annaguna maanta taa diyaar baan nahay. Hay'adda Asardana aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaana hay'adda Asarda ay shahaadooyin guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali oo ay ku tilmaameen inuu yahay hormoodka waxqabadka dhinaca waddooyinka ee Somaliland. Waxaa kaloo ay shahaado guddoonsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku tilmaameen inuu yahay xukuumaddii ugu horraysay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Somaliland tii ugu waxqabad badnayd uu ku mutaystay shahaadadaasi. Kadibna waxaa madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiiyey shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Dahabshiil Group inay qayb ka qaateen dhaqaalaha ku baxay waddadaasi isku xidhasa Dila iyo Boorama.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.